Si qurux badan baa caawa loo soo camiray, maasha Allah, si qurux badan bay u dhacday. Ayada way welwelsanay, laakiin anu ma welwelsanin, sababta dadkaygaan aqaanaa Soomaalida dad
Waxaad isku soo duuduubo, waxaad filanayseen baa la kulantay?
Waxaan definitely so aad baa looga soo qayb galay meesha. Xataa waxaa noo yimaaday dad MP noo yimid oo dowladda ka tirsan oo maanta ka soo qayb galay.
Oo dalka Australia xiran.
Ha, aad uga helay runtii. Weliba gabdhuhu siday gabadha hadda miski ka horreysay oo jeedinaysay gabayga jeedinaysay, Zaynab baa la yidhahda. Zaynab Faarax waxaa waye gabar runtii aad loo yaqaano waddankan caanka ah runtii. Iyada laftigeeda waa qof maarata poet ah weye. Marka gabdhahan runtii waaba aad bay u dadaalaan runtii. Anigu hadda labada buug aan ka qaaday, laba gabdhood anigu aan dhalay baa iga socodsaday noo soo iibiyey, ma garatay? Mar gabdhaheen aad bay u dadaalayaan.
Dhiirgelinta aad u jeclahay, so it's all about motivation iyo nolosha. Ma aragtay, caqabado markaa la kulantid, ma aha inaad yani rajo beeshid, yani hamigaada hore yani nal ha kuu aftiimo, saas baan leeyahay.
Daawadayaal, soo dhawaada. Waxaan ku sugannahay Flemington Community Center oo ah halka ay Soomaalida Australia, gaar ahaan magaalada Melbourne, ay ku shiraan ama ay shirarka iyo barnaamijyada ay ku qabsadaan. Caawa xaggan waxaa ka dhacay barnaamij weyn oo bandhig buug ah oo ay soo qabanqaabisay gabar Soomaaliyeed. Xaggan waxay ku qabatay barnaamij aad iyo aad cajiib u ahaa. Soo dhawow, Miski.
Waa mahadsan tahay walaal, sida ugu soo wada qaybgashay. Horta maanta ma filinaynin, maadaama ayaan caan ka ahay Kenya, waxaan islahay meeshan maanta waa mala imaani doona. Waa alxamdulilah, dad badan baa imaaday, waa i support gareeyeen oo Somali community dhan, maasha Allah. Waxaan leeyahay mahadsantiin horta, aad baa ii garab istaageen, jazaak Allah.
Ka warran bal xirfadan caawa say kugu dhacday? Sidaad filanaysay ma kugu dhacday?
Horta Ilaah baa laga cabsada. Ma filinaynin maanta inay dad imaanayaan. Marka waxaan islahay iska yacni maadaama aan hami lahay, hamigaad lahayd fuli. Kadib yacni haddii dad imaani waayaan hataa, at least dreamkaada waad fulisay. Oo waan yaabay markaan arkay dad badan, waa farxay. To be honest, aad baan u faraxsanaa maanta, yacni waxaan filinaynin baan dhacay.
Miskiyey, xirfadan qoraannimadu waa xirfad sidee ah horta, haddaad information kooban aad naga siisay?
Oh, okay, horta buug waa ani gabayga baan qoraa, Af Ingiriis baan ku qoraa. Marka buuggan waa gabay yacni ka hadla, ma aragtay, baraha bulshada, yacni dhalinyaronimada, communityga, yacni waxa wanaaga ka hadla iyo maanta yacni dhalinyarada la dhiirigeliyo. Ani dhiirigelinta aad u jeclahay, so it's all about motivation iyo nolosha. Ma aragtay, caqabado markaa la kulantid, ma aha inaad yacni rajo beeshid, yacni hamigaada hore yacni nal ha kuu aftiimo, saas baan leeyahay.
Ka waran buuggan haddaad si guud noogu faahfaahisid, maxaa uu ku saabsan yahay markii gabayada laga reebo? Xogo kale oo gudbinayo ma jiraan?
Waa yacni waxa horta ugu muhiim oo maanta buuggan aan ku qoray waxaa waaye, yacni maanta hami haddaad leedahay, hamiga fuli, yacni ha ka seexan. Waa dhiirgelin oo mostly maaragta dhalinyarada caqabado yar markay la kulmaan, yacni rajada waa rajo dambe ma jirto. Marka ani waxaan leeyahay ha rajabeelina, hore u socda. Caqabada haddaa la kulantid, yacni waa adduun ayaam macduudaad, mar wax walba yacni waa ayaamo yar, murugada waa ayaamo yar, farxadaa jirta. Marka weligaa yacni hanijabin, saas baan leeyahay.
Gabayada ku qoran buuggan waa Ingiriish. Bal hal iyo laba ma nooga taaban karnaa? Haba ahaatee, yacni in sentence yar aad noo soo ama jumlado yar aad nala wadaagto.
Horta jumla haddaan dhaho, horta ani yani mawduuca dhan waa aad baan horta aniga ahaan ma jecel, because waa wax wanaag ka hadla. Ba aniga midan maanta gabay baan soo koobay markaan khudbadayda soo jeedinaya, midaas baan ku laaban doonaa, laakiin Af Ingiriis baan ku sheegay.
Waad ku sheegi karaysaa.
Okay, waxaan iska hadlayay nolosheyda iyo sidaan wax walba yani nolosha hamigaan ka leeyahay sidaan ula macaamilo. For instance, yani maanta dream haddaan leeyahay, ani mar walba waxaan dhahaa, "Dream big, start again, no matter where you are, just start, just begin." So yani those little moments aan soo qaadan karaa buugga.
Xaggee is leedahay, Miskiyey, markaan marka xigta ku qabo bandhiga buuggan?
Waxaan rajeynayaa inaan UK, Sweden, Australia, gobollada kale inaan taga, Canada iyo Africa of course. Marka hami weyn baan ka leeyahay buugga.
Xaggan meel ka horeysay ma ku qabatay adag?
Maya, maanta ugu horeysay inaan buuggan lagu soo bandhiga wadanka Australia, gaar ahaan.
Sidoo kale waxaa garab taagan Miski oo si weyn u caawinayay, isla markaasna qayb weyn ka qaatay xafladda buug bandhig buugeedkan.
Community leaderka dalka Australia ee Soomaalida, Farax, soo dhawow walaal.
Waa dhawahay, waana kaaga mahad celinayaa fursadan caawa maanta la siisay. Adigu laftigaa kusoo dhawow waddanka, waa ku cusub tahay, waa ku ognahay. Runtii nin wariye ah oo waa u baahnay maaragtay, aad baan kusoo dhaweynaynaa. Ma ahan runtii anigu shaqadeenna community ahaan, shaqada anigu aan qabtay inta badan qayb ka mida unbaa maanta sameynay. Mar walba dadka dhalinyarada iyo dadka kale oo ama ha yaraada ama ha weynaadeen oo waddankan joogo inaan wax u qabanaa waa shaqadeenna waaye. Marka Miski waxaan u aragnay qof runtii tough oo talented ah inay tahay, runtii aad u dadaashay iyadoo weliba dhalinyaro ah, inay buugaag badan qortay. Marka buuggan qayb ka mid ah ayuu ahaa. Marka maadaama iyada laftigeeda waddanka ay ku cusub tahay, dad badan aysan aad aqoon u lahayn, waxyaabo badan baan ku support gareynaya si ay maaragtay dadkii ay u arkaan. Laakiin waxaan la yaabay runtii dadku ayadiiba aad u yaqaanaanba, sababtoo maadaama social la yidhahdaa platformskaas ay aad ugu jirto, ay ka hadasho. Marka dad badan baa ka soo qayb galay, dhalinyaro badan baa aad u timid. Runtii aad baan ula yaabay caawa, dhalinyaradu aad bay u badnaayeen. Marka taas waxay kutusaysaa sida dhalinyarada u xiiseynayaan qof dhalinyaro ah oo wax qabsanaya. Marka dhalinyarada waxaan rabaa inaan u sheego caawa tale inaan siiyo, mar walbana waa la hadlaa. Annagu mar walba ama ha yaraada qofka ama ha weynaada, waan caawinayna oo support garayna, gacan baan siinayna. Ha yimaadaan, waxa ku jira talentiga oo iyaga ku jira ha soo bandhigaan, haddii ay noqoto maaragtay wax qoris, haddii ay noqoto business oo rabaan inay qabtaan oo sameeyaan, haddii wax kale xataa ay ku jiraan, ha noo yimaadaan. Wixii annagu awooddeenna ah inaan ka support garayno diyaar baan u nahay. Meesha waxaa loogu qabanaa baan usoo qabanaynaa, dadkii baan ugu yeeraynaa si ay barnaamijyadooda, hamigooda ay usoo bandhigaan. In iisan naga xishoon, ha noo yimaadaan dhalinyarada. Miskay haddaan usoo noqdo, waa ardayad weeye halkan wax ka barata. Waxaan rajaynaynaa xataa hadda fieldiga hadda ay barato inay berito, waxaan rajaynaa Soomaalida ay waxtar u noqon doonto haddii la hayno. Waa runtii waa kaga hambalyeynayna Miski barnaamijkaan aa qabatay. Waxaa bilo dhowr bilood ka hor sidoo kale noo timid gabar Nimco Nuur la yidhahdo, iyadana ka timid magaalo kale. Saasoo kale halkan usoo dhaweynay oo buug iyaduna ay qorto, laakiin af Soomaali ah oo carruurta loogu talagalay, saasaan u sameeyay. Marka dadku way nala soo xiriiraan, way noo yimaadaan, anaguna waa soo dhaweynaa. Barnaamijyada waxay u baahan yihiin ayaa marka si qurux badan baa caawa loo soo camiray, maasha Allah, si qurux badan bay u dhacday. Ayada way welwelsanay, laakiin anigu ma welwelsanay, sababtoo dadkaygaan aqaanaa Soomaalida dad runtii wax aad
Isku soo duuduubo, waxaad filanayseen baa la kulantay?
Waxaan definitely so aad baa looga soo qayb galay meesha. Xataa waxaa noo yimaaday dad MP noo yimid oo dowladda ka tirsan oo maanta ka soo qayb galay.
Oo dalka Australia
Ha, aad uga helay runtii. Weliba gabdhuhu siday gabadha hadda Miski ka horreysay oo jeedinaysay gabayga jeedinaysay, Zaynab baa la yidhahda, Zaynab Faarax. Waxaa waye gabar runtii aad loo yaqaano waddankan caanka ah oo runtii iyada laftigeeda waa qof maaragtay poet ah weye. Marka gabdhahan runtii waaba aad bay u dadaalaan runtii. Anigu hadda labada buug aan ka qaaday, laba gabdhood anigu aan dhalay baa iga socodsaday inaan soo iibiyo, ma garatay? Marka gabdhaheen aad bay u dadaalayaan, maysa imaan karin caawa sababta imtixaani waxbay lahaayeen. Marka aad baan runtii ugu faraxsannahay sida quruxda badan. Mar walba waxaan jeclahay Soomaalida inay soo camiraan barnaamijyada noocaan oo kale. Wallaahi kulle horta xooggeeda shaqada Xamisi baa qabanaysay iyo tiimkeeda dhalinyarada la shaqaynta qabanaysay, laakiin anigu just back dhinaca gadaal uma kala shaqeynaya, ka caawinayay. Marka ma umalayna caqabado badan inay jiraan, inay jirto, sababtoo annagu sideedaba community ahaan sanad walba waxaan qabanaa munaasabado badan. Marka Ilaahay waa noo fududeeyey, waan naqaanaa waxaan qabanayna, meeshaan tegayna waan naqaanaa, waxaan samaynayna waan naqaanaa, cidaan la xiriirayna waan naqaanaa, dadka sida loo soo dhaweynayo, wixii systemka dhan waan garanaynaa. Waxyaabahaas taasna aad bay noo caawisay runtii, waana maaragtay waxyaabo jiro aan experience aan ka faa'iidaysanay weeye. Mar walbana ayadoo dhiirigelinaya, waxaa lahaa waxba ha baqin, waxba ha walwalin. Xataa marka waddanka timid waxaan ku yidhi waddanka waa ku cusub tahay, ha walwalin, hore u soco. Qof walba yimaada saasaan u sheegay. Xataa dhalinyaro hadda timid oo arday ah waddankaa timid, iyagana waa soo dhaweynay, qof walba soo dhaweynay.
Aad baad mahadsan tahay walaal Faarax. Faarax waa community leaderka dalkan Australia. Xaruntana waa xarunta uu as leader ahaan ugu shaqeeyo oo bulshada uu ugu adeego. Aan usoo laabto Miski, hal su-aal baan ka hadlay. Waxaa tiri Afrika iyo UK iyo Maraykankaan doonaya iyo gobollada kale ee dalkan Australia inaan ku qabto buugan. Fariin noocee ayaa dadka u diraysaa?
Waxaan dhihi lahay ha laga soo qayb gala, ha la support garay dhalinyarada markay aragtiin wax wanaagsan inay sameeyaan. Marka ani waxaan dhihi lahay come support me and at least read what the book is all about. Thank you.
Aad baad mahadsan tahay walaal, guul baan ku rajaynayaa insha Allah. Aad baad mahadsan tahay. Intaas uu ku egyahay waraysigeena koobnaa ee aan la yeelanay community leaderka dalka Australia ee Soomaalida iyo sidoo kale Miski oo ah Qoraaga bandhig bugeedka xaggan lagu qabtay caawa. Miski, aad baan kugu mahad celinaya walaal, guulo badanna waan ku rajaynaya insha Allah. Ayo walaal, ayo.